Weli wan weynoo ciida ma qowracateen. Faysal iyo Muuse Biixi bay nasashay u baahan yihiin. Muusena 30 sano daydaynima iyo 7 sano madaxtinima ayuu fadhiyey. Faysalna 20 sano shandadeer gacanta ku sita, adeer wuu ku daalay siduu keligii u sitay. Garxajiska muxuu ahaa? Daawud Garxajiska muxuu ahaa? Cabdi Ciise muxuu ahaa? Guuleedku muxuu ahaa? Faaraxu muxuu ahaa? Waxaan filaya iminkana Baha Guuleedku muxuu ahaa unbaa u harsan inuu yidhaahdo. Marka adeero aad iyo aad baan u salaamayaa, xayaak Allah, waqtigaagu dhammaaday. Muuse Biixiyow, Faysalowna, labadiinuba nasasha u baahantii, wax kale ma jiraan, nasashalaan baa haysaa. Markaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen cimrigiisu ha raagay, nasasha hayso oo waktigii uu nasan lahaa buu taagan yahay. Age ahaan iyo siyaasad ahaan iyo saaxad ahaanba waa markii afraad doorkani. Waxaana filaya waa doorkii dee uu ku nasanaya adeero, dhib kale meesha ma jirtee. Waxaana idin leeyahay Garxajisa, waktigii Faysal iyo Jaamac iyo Cali iyo Suldaan iyo Caaqil iyo oday iyo guddi Garxajistoona wax ka bedelaysay waxna ku daraysay maaha. Dadka markay stagekaa soo gaadhaan, falilahi alxamdu, Ilaahayna markuu wax ku siinayo dadkeediibu ku siiyaa. Saaka G36 oo laba aba wada dhaliyo, ubad walaalaa oo meel wada fadhiya oo aragtidii iyo caqligii ka kordhay oo walaqad karamnaa bani aadam, aadamuhu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaamaystay caqli xayawaanka uu kaga duwan yahay. Maanta mar haddii 99.9% Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigay dad mida, aragti mida iyo mabaadi mida, ereyo, hadallo iyo faji iyo waxyaala lasoo tuuraa waxba ka bedeli mayso. Tu Cira soo tuuraan wax ka bedelaynin, tu Faysal soo tuuraan wax ka bedelaynin, tu Liibaan soo tuuraan waxba ka bedelaynin, tu guddida Garxaji soo tuurtaan waxba ka bedelaynin, ku disti xagato soo tuurtaan waxba ka bedelaynin. Aragtida iyo mabaadi'da iyo wada dhalashada basic principalka ah hadal waxba kama bedelo. Qofkii afka iska xumeeyaana isaga afkiisa iska xumeeya, kii afkiisa wanaajistaana isaga afkiisa iska wanaajistay. Laakiin Garxajis waa tashada, mabaadi' buu ku tashaday, aragti buu ku tashaday. Tashigaa iyo taladaa iyo aragtida iyo philosophigaana waxay ka timid dhalinyarada saaka waaqaca siyaasadeed ee dalka fahmay. Lama dilaali karo shandadiina qodax ku qaadi karo maaha, shandad la deguyo sidii Faysal oo kale maaha, shandad Jaamac soo qaadanayo maaha. Haddaa maqlaysaan, Ciro tanaasula maaha oo yidhahda kursigii waan iskaga tanaasulayo, wax aayar layska odhanayo Ciro iska odhan karo kursi iyo nabadgelyo iyo doorkana waan dhiibay maaha. Waa aragti ummadi xambaarsantay oo aan Ciro waxba tala ku lahayn, oo aan Caddaguda tala ku lahayn, oo aan Faysal tala ku lahayn. Haddaad maqlaysaa, qayrkoodna aanay tala ku lahayn, nin tala kulahi ma jiro. Waxna waa siyaasad, waxna waa asxaab, waxna waa midnimo iyo beel iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Somaliland saaxadda way ka bixi kartaa, Soomaaliyana horey uga baxda oo dalal fara badan ayaa adduunyada ka baxay. Tanna way ka bixi kartaa, laakiin Garxajisnimadu meesha kama bixi karto. Waa dhiig goob kastoy joogaan oo ay fadhiyaan. Marka taa Cirana wax laga weydiin maayo, Faysalna wax laga weydiin maayo, qayrkoodna wax laga weydiin maayo, suldaanna wax laga weydiin maayo. In sidaan uu soconno abtirsiintayadu galayso Daa-uud Siciid ilmo Garxajis, ilmaha yaree 16 jirkii saaka u abtirsanaya, siduu u socdo qola maatay qabiilka uu yahay buu fadhiisanaya. Taa cidina waxba kama bedeli karto, walaa Faysal walaa Ciro walaa kayro. Nin wax ka bedeli karaa ma jiro. Haddaad maqlaysaa, nin wax ka bedeli karaa ma jirto. Damaca saaka kursiga la doonanayo ninna wax kama bedeli karo. Ciraan wax ka bedeli karin, Faysal baan wax ka bedeli karin, qayrkood baan wax ka bedeli karin. Lacagta reer baa leh, codkana reer baa leh, aragtidana reer baa leh. Reerkana wuxuu ku tashaday sideena kursi ku gaadhaynaa. Mana aha Ciro iyo Faysal toona. Aragtidu Ciro iyo Faysal toona ma khusayso. Aragtidu waxay khusaysaa codadka aan ummadda kula tartamayno, halkeenu isugu geynaa, taasaanu ku tashanay. Codkaana inaanu meel isugu geyno oo kursiga dalka aanu ku tartanno. Laakiin waktigii inaan yari waxaan kasoo tashanayaa halkaan gelayo oo ina qodax 200 oo qolbulalay Cabdi Ciise o dhan kula dagaalamayo oo aan qof la soconin, ilaa ardaa kale mas-uul kama ahee, halkuu kala soo tashanaya isaga u taallaa. Haddaad maqlaysaa, Faysalna nasashuu u baahan yahay doorkan saaka ah oo meesha taala.
Wax kaloo haystaa ma jiro, mana jeclayn Faysal Cali Xuseen in ay dhibeydii kasoo gaadho, dhib dee muxuu ahayde ka sheegataan. Xaq buu leeyahay aragtidiisa inuu express gareeyo. Waa waqtigii gabagabada ahayd, waa waqtigu nasashada u baahan yahay, isagiyo Muuseba nasashay u baahan yihiin. Mana filaya halkaas in waxba ku laaban yihiin, mar haddii saaka Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaradii iyo shacbigii iyo ummadiiba uu siiyey aragti iyo philosophy qeexan oo ay ku doonayaan saaxadda siyaasadeeda kursiga, iyagoo Garxajisa oo ceelka Shidan iyo Aadan Waraabe iyo kan Hargeysa fadhiya. Taana waxaa hogaaminaya generationka cusub ee 15 jirada ilaa 30 jirka udhexeeya ee Ilaahay subxaana watacaala kartida iyo aragtida ku manaystay, ee doonaya halkii ay tegayaan iyo goobta ay u socdaan iyo waqtiga ay u socdaan. Ma aha wax Ciro leeyahay, ma aha wax Faysal leeyahay, waa dad u toosay saaxadda siyaasadeed ee dalka. Garxajisnimana meel ku gaari maayaane, waxay iyaguna diyaar u yihiin shacbiga reer Somaliland inay weydiistaan in doorka kan beelweynta Garxajis kursiga loo baneeyo. Marka taasi waa intaa. Taa markaa mid qof wax ka qaban karo maaha, waxba lagama qaban karo. Waqtigii hadal yari saameynta ku lahaana maaha, waa lasoo dhaafay. 59 guddaa laynaga daba keenay, 59 urur baa laynaga daba keenay, 59 xisbaa laynaga daba keenay. Dadku waa tashaday, Garxajis waa tashaday, kii Hargeysa joogay iyo kii Cerigaaba joogay wuxuu ku tashaday inuu kursi gacanta kusoo qabto. Haddaad maqlaysaa, iyagoo Garxajisa, iyagoo Garxajisana waxba heli maayaan si kastay u tashadaan. Marka iyagoo Somaliland doonanayana way ku tashadeen. Aragtidaa weeye, aragtidaa Faysal iyo Ciro iyo qeyrkood toona wax ka bedeli maayo. Hadda su-aalka caadi ma maqlaysaan? UCID iyo Wadani toona waxba ka bedeli mayso. Waa aragti iyo go-aan masiira oo ummadani ay ku raadinayso magacay ay sheeganayso, ay ku abtirsato inuu saaxadda siyaasadeeda kursiga 35 sano kabacdi dalka markooda ay qabtaan. Hadda waad maqlaysaa, taasina waxa weeye qodob iyo pointi. Reer walbana dee ninunbaa saaxadda siyaasadeed codka soo urursadaa. Habar Jeclo oo dhan, Habar Xabuusho waxay ku abtirsato oo dhan, dee Aadan Madooba mar soo qabtay kursiga, dhab way soo jiideen. Hadda waad maqlaysaa, Arab oo dhanna wax ma wada helin, Xasan Ciise Jaamac mar madaxweyne ku-xigeen soo qabtay. Awal oo dhanna wax ma wada hele, ee marna reer Samatar baa dhab soo siiyo, ninkaa Muusa daydaydanimo ku helay, marna kii kalaa lagu soo sharaxay Imaaraadka. Innagana kan haddii Ilaahay ka dhigay, waxaynu ka rajaynaynaa dalkii, dadka iyo ummadda inuu si wanaagsan u wado. Marka aragtidaa taasaan idin leeyahay oo maaha aragti ay wax isku bedelayaan. Waan xanaaqi lahaa beryaha qaarkood, dee waan kacsanaan jiray, laakiin wax badan baan idiin oga. Waxaan idiin ogahay generationkan saa ka kacay ma aha dad kanaash iyo wanaash iyo bagaash doona u baahan. So halkaasi qodob ma aha oo caadi, qodobka umaydaan fahmin. Qodobka aynu dhammaanteenba wada fahanay, muhiim nihayadiisa iyo muhiimadiisuna waxa weeye, nihayadiisa iyo muhiimadiisuna waxa weeye inaynu doorka kan u diyaar garowno 13-ka Novembar oo dhowr iyo 50 habeen ka harsantay, sidii aynu u qaban lahayn saaxadda siyaasadeed ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo saaka rajadeeda iyo saasaanteeda iyo dariiqadeeda iyo ma waraa al akhbaar intuba ay tilmaamayaan in ayaamuun aynu tirsanayno. Ayaamuhun bay naga xigaan. Wax kale, caqabad kale oo anigu aan tilmaamo oon saaka idin odhanayo 35 sano ka bacdi kursigii saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland waa idinku hortaagan yahay, ma aaminsani aan ahayn 59 habeen. Maalintaas seexataan waa idin dhaaftay inaa madaxweyne laydinku dhawaaqo. Subaxii aad soo toostaanna waa idin dhaafo, waa subax idin dhaafay inaad Jamhuuriyadda madaxweynaheeda laydinku dhawaaqo oo ka lixaad aad noqotaan Garxajiso. Taasi waxay ka muuqataa qalbigayga, waxay ka muuqataa nasashadayda, waxay ka muuqataa qaabkaan idinla hadlayo, waxay ka muuqataa sidaan u deganahay. Qalbiga, dhiigga, arwaaxda, quluubta intuba waxay ku degan tahay wax badan oon ogahay oo aan idaacadda aanan inta badan la sheergaraynin ayaa iyaduna qeyb ka ah. Haddaa maqlaysaan, xaaladda dalka ka jirta iyaduna waxay saameyn ku yeelataa idaacadda lafteeda, qaabka ay u shaqeynayso iyo directionka idaacaddu ay qaadanayso. Marka doorka kan kursiga waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan Abshiru Aala Daauud. Anaa idin le, Abshir Aala Daauud. Kii shaki ku jirayow, madaxa shakigaa bartan fadhiya. Kii war soo helowna, madaxa wararkaa bartan fadhiya, nabad sugidii baa fadhida. Haddaa maqlaysaan, kii mushkilad meel kasoo ogaadowna, madaxii mushkiladaha bartan fadhiya.
Kii buuq meel kasoo maqla una madaxii buuqa bartan fadhiya. Marka ayaynaan kala dheerayn, aynu isbarbar soconno, aynu wada soconno, aynu waxa weeye isdaba soconno, aynu isogaano taladiiyo tusaalaha halba jihada la qaadayo ee loo soconayo. Intaasina waa intaa. Hadalka Faysal, adeera Faysalna wax kasoo qaad ma laha, wax kasoo qaad ma laha. Waa uu sii nasanaya, uu sii tegaya. Markaa intuu tuuri karo ha sii tuuro. Taasina waa waxa weeye qodob meesha yaalla. Ilaahay waxaynu u weydiineynaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland caafimaad iyo cimri dheer uu dalkan ku xukumo oo shantiisa sano ku dhamaysto caafimaad. Ilahay waxaynu u weydiineynaa inuu kii cadaalad Jamhuuriyadda Somaliland u wada sameeyo inuu noqdo, kii ummadda kala tagtay isu soo dhaweeyo inuu Alla noqdo. Waxaynu weydiineynaa kii dadka daryeelkooda, caafimaadka, biyaha, baahiyaha asaasiga iyo ciidamada loo ballan qaaday 250 mushaarka in loo kordhiyo, intuba inay hirgalaanoo Ilaahay subxana watacala shantaas sane ee jamhuuriyadda uu xukumaya Cabdiraxmaan inuu ka yeelo mid nabadgelya oo saaxadda siyaasadeed ay degan tahay. Ducadaana aamiin dhaha, oo dee aamiin dhaha. Eeg, haddii sidii Axmed Siiraanyo xaajigu inoo fadhiisto uu daalo, bal ka waran uu age noqdo, waxaynu kusoo tabcaynay waa tacab fara badan oo daala weeye. Haddii uu intuu fadhiisto sidaa Muuse bal inagu noqdo, ka waran, wax qaataan. Marka ducada mar dambe mar walba la daba joogaya, inaan iska dabaaldegino, inaan faraxsanaanuune, bal salaadaha ku dara oo ducada ku dara. Odayga madaxweyne waa noqonayaa, inuu mid khayr qaba Alla ka dhigo. Waayo wixii aynu aragnay hadday wax kale oo misqaala daratin dalku ma qaadi karo. Mushkiladii aynu soo aragnay mushkilad kale oo dalku qaadi karaa ma jirto, oo saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay saa ka qaadi kartaa ma jirto. Halka kan waxaan uga hambalyeynayaa ururada dhalinyarada, ururada haweenka, sida qiimaha leh, qaayaha leh ee ay dadaaladii hore usoo qabteen, maantana diyaaru yihiin inay dadweynaha wacyigeliyaan. Waanan uga mahad celinayaa already ururkii saa ka bilaabay Haldoor iyo ururadii kale ee iyaguna lamidka ahaa ee Burcayo Hargeysaba ka bilaabay inay dadka baraan oo ay training kusii sameeyaan qodobadii aynu ka hadlaynay ee ahaa xariijinta dadweynaha codka in lasii baro oo lagu sii tababaro dadka laa yaqra walaa yaktuba, aan waxna qorin waxna akhriyinay, dadka waaweyn aan jaaniska u helin ama dee jaanis ba u helay oo iyagu nolosha nolo ka duwan iska raadinayay, hawlo kale ku mashquulsanaa. Hawsha kale ay noo taalaana waxa weeye sidii dhammaan dalladaha beeshu ay leedahay oo dhan ay dallad waliba hawshaas ugu dayan lahayd ee ay u qaban lahayd ee iyadu ay isu maalgelin lahayd. Sidee bay markaa isu maalgelin? Maalgeshigu waa tacabka iyo energyga iyo timeka. Markaa dalladdu hadday ka koobantahay 300 oo qof oo Hargeysa oo ay ka kala yimaadeen Macalin Haaruun Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge, macnaheedu waxa weeye dee intii Ina Mooge inay israacdo oo Ina Mooge dee waabay u kala dhex lugeyn karaane areada ay soo tababaraan. Markaa resource fara badan idinkagama baxayaan, energy fara badan kama baxayo. Waa areadii xaafadaada inaad tababarto ood maqaxyihii gasho, guryihii gasho, oo tiraa crosstii miyaad garanaysaa, oo warqadaha koobiga aad qaadataan. Idaacadda Radio Alcadaala xaggan iyo xaggan dadka guryaha xun kusoo koray ama afka xun ku hadlaya indhaha dadweynaha u daran, labada dhinacba waa ka block. And believe me, kumanaan baa ku jira. Joke maaha, hadal ma aha, ku buuxi meelaha bannaan idaacaddu maaha. Nahayad bay dhiibtaa idaacaddu, way ka tagtaa. Inta subaxa soo toostana baaqigeedu waa looga tagay inay sii daawadaan, waaba intaa. Marka qofkii aan si wanaagsan aragtidiisa oo xushmadi ku jirto aan u joogaynin, sidii caadada inoo ahayd waynu dhaafaya. Marka dalladuhu ha isu jajabiyaan degmooyinka iyagu ay joogaan. Waan idiin furaya caawa qadka telefoonka. Waxaan jeclay xaggan iyo xagganba inaa idinku talooyinka iyo tusaalaha ku darsataan wixii mushkilada ee aynu u baahanay inaynu xalino waqtiga yar ee kooban ee inoo haray aynu qeyb weyn u qaadano. Mar walbana waxaynu magaalada Hargeysa dee priority-ga u saarayna waa halkii lagu kala badiyey oo doorka dhowtole diiwaangelintaba u saaraynay, idaacadda u saaraysay culayska codadka ugu badan baa yaala ee beeshu ay leedahay. 36-ka arday beelweynta Garxajis codad fara badan baa ka yaala. Habeen dhowtolo waxaan la hadlayaan filayaa ardayo kamida oo aan idhi imisaa maraysaan markii ay dib usii baadhayeen dadka codadka Hargeysa ka yaala. Haddaa maqlaysaan, 2000 iyo dheeraad buu marayay Cali Siciid, Muuse Care intaa in leeg oo ku dhadhow.
Ayay magaalada Hargeysa ka marayeen. Caynaasho iyo Xirsiga intuu ka dhanyey oo tiro ka leegiyeyna iyagu waa dee waaba reer Hargeysaan iska odhan karaaba, deegaan bay noqdeenba. Marka codadka faraha badan leh ee Garxajis oo dhani meesha uu joogo, ku kala badnaada, ku kala yaraada, waa codadka aynu ku riixayno saaka kursiga, waana meelihii shalay tolo 2017 laynagu riixay oo aynu doonayno inaynu kursiga gacanta kusoo qabano. Marka mudanayaal iyo marwooyin, qadka telefoonkan caawa idinka idiin furaya. Hertuulayaashii intii aanu isanlay waanu isanlay, intaanaan iselin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, qaarkiin waxa laga yaaba inaanay WhatsApp lahayn. Majority-ga aanu ishelnay gobolada kala duwan iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka, waa ku mahadsantihidiin inaynu halkaa kasii ambaqaadno. Inta heer tuule maqanna waxaan leeyahay waynu wada shaqaynaynaa, waxaana idaacadda u baahantay tabinta deegaanada aada joogto, carqaladaha iyo ciladaha ku yimaada iyo baahiyaha asaasiga aynu waxa weeye si qurux badan ugu riixi karno arrimaheena doorashada 13-ka Novembar. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyarada ka shaqeynaysa gobolada, oo gobolka Sanaagun baa weli dhiman, inta kale goboladoodii way samaysan yihiin. Dalladahana iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dallad walayba saaka waxaa lagaa rabaa ololaha campaignka intaan la gaadhin inaad dadweynihii sii barto sida loo xariiqiyo, sidoo kale aada ilaaliso ood ku wacyigeliso dadweynaha in carruurta kaadharka laga xareeyo oo loo hayo oo loo xafido, oo barakacyaashii aad tagtaan oo goobihii muxuu ahaaye looga sheegsanaa in kaadhar iyo carqaladii ka imanayso aad sii tagtaa oo aad qeyb weyn ku dadaashaan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ardaayada beeshu ay leedahay ee lasoo xulay ee iyaguna ka shaqeynaya hawsha. Tiimamka xisbiga suurleyda waa kuwa ugu shaqada yarle, laakiin waan ammaanaya iyagana oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Shaqo kasta iyo hawl kasta oo ay dhaqaajiyaan dhammaan inta gobolka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, idinkana waxaan idinka mahad celinayaa in aad u dadaaleysaan doorka kan beeshu inay kursiga fuusho. Idina waan idinka mahad celinayaa. Waxaan la ilaabi karin garabka haweenka ee gobolka Sanaag, Togdheer, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Jararba. Dhammaantood intaasi haweenka ka shaqeynaya habeen iyo maalin aan fadhiisan, iyagana waxaan idin leeyahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Shaqa aynu wada leenay weeye. Haddana caaqilku wuxuu idin leeyahay malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Lafdhabarta beeshani ay haysataa waa haweenka, iyadaa odaygeeda toosin karta, ragga guriga u joogay dhashayna toosin karta, hablaheedana kaca oo shaqeeya odhan karta. Hooyo kasta oo deegaankan kasoo jeeda iyo hooyo kasta u dhaxday oo caruurteedu ay deegaanka yihiin, waxaan leeyahay toosi inta gurigaaga fadhida, odayga iyo caruurta iyo hablahaba hubi inay codeeyeen. Waa inta quraacta ee aad qaban karto. Maxaan qaban karaa qofka hadduu isweydiiyo? Inta kaadhay gurigayga joogta sanduuq aan kusoo hubsado. Marka aabbaha, hooyada, hablaha iyo inamada inay kadinkaa ka wada baxaan, oo ayeeyo iyo awoowe inta noolna lasii kaxeeyo, oo aad laba gambadh ama laba kursi usii qaataan. Waa inta quraata aynu qoys ahaan u qaban karno, maaha arda ahaan, waa qoys ahaan. Waa guriga afarta qola reerka kasoo baxay inay inta kaadharka sidataa ay kuyi wada galaan, hal qof oo ka midina uu ka daba keeno waxay afka geliyaan kuraastii iyo farsamadii. Marka qoys kasta oo Garxajiisa caaqilku wuxuu ka codsanaya 12 sano indhaha ay daalay dalkii inaan imaadana waan doonaya, caaqilkaas intuu meesha fadhiyana raalli kama yihi. Waxaa quraateed igu caawin kartaan dhammaantiin inaad kacdaan oo aad dareerisaan oo kursiga qaadataan oo gambarhka qaadataan oo aa u dareertaan. Weliba culayska ugu badan magaalada Hargeysa ayaan leeyahay, ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, gambarhka u qaata oo goobaha afarta degmo ee beeshu ay degto iyo nawaaxiga wixii hoos yimaadaba sanduuqa codka ku foorariya. Gobolkan Burco isagu xadaarad buu ku shaqeynaya, xawaaro ku shaqeeya, speed buu ku shaqeynaya. Naanin iyo inadeero gacaliye iyo reer Cerigaabo, qori jarato iyo dahab jarato, labada Muusiyo Sacad Yonis, dhammaantood iyaguna xawaaray ku shaqeeyaan oo iyagu tilmaanba uma baahnaa. Ilma maakhiriin baa la yidhahdaa, xawaarahoodii bay ku socdaan. Wan yaroo isgaranaysa, isla garaneygii weeye, si khatara iyagu u shaqeynayaan G36 Garxajis Bari oo aragtidooda iyaguna ay ku shaqeynayaan. Waaye habeenka kan caawa waxaan qadka telefoonka idinku furayaa magaalada Gobolka Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Jararba iyo qurba joogtaba. G36 o waxaa inoo haray waa waxa weeye maalmaha yare kooban, maalmaha yare koobane inoo haray waa qodob. Waxaasa inaga xunay aynu hagaajino, iyo aniga maxaa igaga soo hagaaga in ku hagaajin karaa? Marka qofka islaantii maqaaxida fadhiday hadday tiraahdo waxaasay naga khaldan, inamadii yaraa dhalinyaradaana yidhahdaan waxaasay naga khaldan, kii Maraykan iyo America iyo Yurub kasoo qeylinayna yidhahdo waxaasay naga khaldan, waxaynu nahay dhaliil sheegayaal. Haddaa maqlaysaa idaacadduna dee aragtihii ku fara badnee loo soo gudbiyey tiraa waxaasay naga khaldan. Haddaba waxay naga khaldan ayaa qabanaya? Waa su-aashaan isweydiinayna. Qofka soo hadlayo maxaa kaaga waajiba eed leedahay? Anigu waxa aan soo arkay eeg dhaliil baynu sheegnaa, laakiin maxaa igaga waajiba? Maxaa seen wax u qaban karaa? Waxaad u qaban kartaa, xaafad waliba waxay leedahay sekad 100 qof dambe aynu doonaynana waxa weeye dallado jaara. Intii kubadda wada ciyaartaa waa dallad, kooxda kale la darisa iyaguna kubadda ciyaartaa waa dallad. Marka intaad tiimkaa wada samaysataan, hal nin oo guddoomiyaha samaysta ee caadi igu soo dhufta, caaqilka kusoo dhufta, waxaa tiraan dalladaasaanu jameecadaanu ka dhisanay, tusaale ahaan xaafadda Sabaxareed baanu ka dhisanay, waxaanu nahay 50 qof oo dhalinyaraa, 50 haweena oo reer Sabaxareed ah, 50 haween oo Saylada ah, 50 waxa weeye Waran Cadda ah, 50 Hodan Heelisa, 50 inaa Shukriya. Marka bal intiinii jaarka ahayd dib isugu noqda oo dib isu abaabula. Inteennaa jaarka waa ardaa, markay ka baxdo waa jaar. Doo maqlaysaa? Marka qodobka jaarka iyo intan dariska ahi, war ma codayna isweydiiya, kaararkii ma haynaa isweydiiya, ma codaynaynaa isweydiiya, halkeed saxaysaa miyaad aragtay? Haddaba maqlaysaa? Halkeed saxaysaa, halkeed saxaysaa iyo halkeed ti ka siinaysaa waa qodobada aynu dhammaantiinba waxa weeye iswada weydiinayno, aynu qeyb ka wada nahay. Marka xisbigu isagu dhaliishuu lahaa waynu siinay, waa xal wanaagsanna waa laga keenaya. Waa arrintii muraaqibiinta 2017 xumaatay oo iyadu ah dee wax macruufa oo dal iyo dibad ba aynu ka wada qaylino oo runtii dee deadly ahayd 2017, dangerous bay ahayd. Tiimkii qayb ka midna waa ku jirtaa, qaybo cusubina waa joogaan. Marka iyada halkaa dee culays weyn baa saaran, mana filayo doorka kan in ay wax qaladi ka iman doonaan, laakiin dee siday ahayd baynu sheegno. Hal dee idaacaddii markay fuushayna culays kalena waa sii fuula oo muxuu ahaayey dee lagu sii saxayo oo lagu sii aan kusii taakiidinayno. Marka taasna waxa weeye waa qodob isaguna isa saxaya oo qeyb weyn ka noqon doona. Marka xisbiga isaga intaasa nagaga xidhnaa, wax kale nagagama xidhnaa. Arrinta kale taallaa waxa weeye weligii waktigii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, in badan baan qodobada idinku soo qaatay, waana hal point oon aada u jeclay oo ka dhacday xukuumaddii Axmed Siiraanyo markii uu kursiga doonayay mucaaradka ahaa. Inan yaroo reer u shaqaysaa $50 ay haysay, gabadhii ku tiri akoonka Siiraanyo iigu shub, aniga ha iisoo dirine, ka Siiraanyo ku wareeji. Waad garanaysaa inan yaroo dhalinyaro ah oo bil reer la fadhiday oo reer u shaqaynaysay oo ordaysay oo tacbaysay oo aan saaxad siyaasadeed waxba ka garanaynin oo aan meel laba ka garanaynin, in 50 ay bil dhan ugu kala haysay reer salaada hore iyo maqrib iyo duhur iyo casho. Waad ogtiin hablaha guryaha jooga culayska saaran inaanu capacity yarayn, waana dadka ugu shaqada badan leh runtii, oo dee xukuumadda cusub lafteedu inay xuquuq gaara u samayso dee loo baahan yahay. Waxay ku shubtay xafiis bil ka mid a. Waa darajada ay Habar Jeclo ka taagnaayeen kursigu, waa heerka darajo ay Habar Jeclo ka taagnaayeen. Iska daa ragga guryaha iibiyey ee Burcaa garanaysaan, dumarka guri dhulka iibiyey, kuwa hantida iibiyey, dad qurbajoogtii firqada dhiigga ku wareegeysay. Haddaad East London Siiraanyo afku kaaga dhaco burhka sidatay ee London muxuu ahaaye maal iyo nafba dee huray iyo taloon iyagoo marna dhacay marna soo sameeyey. Marka reer ahaan waxaynu isweydiinaynaa dal iyo dibad, War waxaan inagaa doonayno u ordaynaa oo qaar inagaga dhinteen oo lagu toogtoogto laamiyada ay ku dhinteen 17 iyo intii dee Muuse fadhiyeyba iyo in dee 35 sanona kadinka aynu soo taagnay. Maxaynu ku darsan karnaa? Ma guri aynu xafiis ka furnay baynu ku darsan karnaa? Ma gaari bishaa ololeeyaynu ku darsan karnaa? Ma ardaag wuxuu ku darsan karaa stiikaradiisa iyo calamaantiisa inuu iskaga filnaado? Maxaynu dee samaynayna? Ile ciddi wax laga sugaya waa inaga. Ceelna inooma maqna, cidna inooma maqna. Waayo cidda adduunyada lacag inagu soo daadinaysaa inteeda ardaayada lagu qoray mooyaane, lacagtan inagu soo daadanaysaa xaggay ka imanaysaa? Lacagta Garadag bay ku daadato, Alxaag Axmed Siilaanyo dushiisa lagu qubay. Reer baa tala iyo tusaaliya lacag bay isku daray oo dushiisa ku daadiyey. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Oo de weliba tijaartooduna wax bixisaayo bahasha nacalaa shaydaan ku yaale. Tijaarta Habar Wal iyo Habar Jeclo ile xaashaana libinkaa xistii xumihii waa yaabe. Waa niman saaxadda siyaasadeed liidhgareeya oo qofna sharaxda, qofna dejiya. Marka tijaarta labadaa beeloodba dee bahashasay in badan baa ka qayliseen. Tii Siiraan iyo soo maydaan Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil maydaan maqlaynin ayaa wax qarqinaya sidaa u faraqay oo dee xirsanaa ilmaabtigi yihiin oo wasiirka madaxtooyada markiiba kursiga ku fadhiistay. Tii Muusena inaa Siciid baa in badan maqlayseen, Omar inaa Siciid, Jabuuti ganacsato dawakhaad. Inaga taajir laga qaylinaya miyaa aragteen xaafadeenna? Ama Kulmiya ka qaylinaya ama cid kale ka qaylinayso oo bahal saa intuu sii daayay saa dadkii ugu maydhay? Why not? Ma bilaa taajir baynu nahay? Ma bilaa ganacsadaynu nahay? Ma bilaa tijaraynu nahay? Ma minority aynu nahay? Ma minority baynu nahay? Maxay hal mar taajir saaxadda siyaasadeed laga qayliyo oo bahasha kolla qaad hadduu daro qandaraasyada ugu waaweyne dalka ka qayb galo, bahasha badhanda ku xidha, badhanda ku baktiya, maxaynu yeelan weyne? Ma langaabnima? Ma reer yar baynu nay? Ma iimaankeenna qolol fakrigu degaya oo ganacsatadeenna qolol fakrigu degaya? What's wrong? Maxaa khaldan? Waa su-aalaha ugu waaweyn caaqilka hor yaalla. Haddaad maqlaysaa meli wax ma bixiyaan, laakiin maxaa looga qayli? Nin laga qayliyo bahasha markuu sida daadka ku qaato waa laga qaylinaya. Haddaad maqlaysaa, wax kastoo xajmigiisa iyo culayskiisa la dareemo waa laga qaylinaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa ganacsatadeennu wax la dareemaba inaanay bixinin. Haddaad maqlaysaa oo wuxuu yidhi findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Suu soo hadalqaadkiisaaba xun. Waxay haddaan la dareemayso hadalqaadkeedaaba dee iyadana xaaraan noqonaysa oo findhicil bay soo bedelaysaa. Reer ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa ka ganacsada baynu no dal iyo dibad multimillionaire, haddana qof laga qayliyo weyn weyne oo ganacsadaa oo la yidha ciyaal buu fangareeye, meel kale u fangareeye. Alcadaala laga qaynaya. Alcadaalana waa jeebabka isku dardara walaalayaa, waa isku dardara. Waa intaa qurba jooga ee weliba fadhiya ee Cali Siciidka horkacayaane ee number one-ka iyo lacag Siciid number one-ka ka taye, qolenka Musacar waxsaa turturayaane, ugaadh Cumarka iyo xoogay xirsiga iyo intaasaa wax yar dhidhiibto. Intaasina waa ogala qaada socda sh u a n hareeraha ka mara. Haddaba maqlaysaa waxay tahay in baynu haynaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin anigu inta inaa Siciid haddaan hayn lahaa dalka waan Muuse 7da sano bay iguma soo gaadheen. Wallaan idinku dhaaray inaan 7da sano igu soo gaadheen. Saamaynta lacagtu leeday mikrofoonada dalka ka hadla 90% idaacaddan aan lahayd bog waan ka baxay, waan kuma jiro, waanu diidnay, waanu qaadnay. Haddaad maqlaysaa bahasha golahaad ka dhex hadlaysaa oo cumaamadaad ka dhex hadlaysaa oo beelahaad ka dhex hadlaysaa oo naclaa bakhayl ku yaalla ee bahasha haddii aad hayso saasaad xu gelgelaysaa. Haddaad fahantay marka laga qaylinayo saameynteeday leedahay bahashu. Haddaad maqlaysaa oo si wacan baa fahmaysaan. Marka bahashu waa inay saameynteeda yeelato, taa tijarada iskale. Marka hadhow dee taajiriintiinu ha idinku tiraado ciraanu soo saarnay, dee horta ha lagaa yar qayliyo inay hebel ka laga yar qaylinaya waayo. Bal annaga hadhow taajir kaa dhigayo hadday doonto xukuumadda 59-ka habeene u hadhay haba ku boqoojisee, maalka kaa baxay ee xukuumaddu kaa boqoojisay wixii dekedaa kaaga khasaaray afarlaabkeed baad iska heliyo, qandaraas weyn baad iska qaadanay. Bal horta mar dalka kaga yara qaylisii oo ololaha kambeynka ciyaalka kala diro, dumarka kala diro, bahasha sidaa u gilgil oo hal mar taariikhda ha u gasho taajir hebel baa yaa safka hore soo maray oo maaragtay bahashii farraqaya, alla kaadhar buu iibsanaya, waa laga cawday oo ina hebel halkan uu maraya. Maxaa siya? Maxaa siya saa walaalayaal?
Haddaa intaa bixin kari weydaan, bal sakaduu dadka ku dawakhiya. Barakacayaasha raashin baa la iibsanaya, taajir hebel baa iibsanaya. Ilaahayna u niyeysta sako. Maxaa siya bal sakad un soo saara bahasha sakada uun haddaad doontaan soo saara oo dee bahasha alla idinka qayliyo. Maaha waxaa yara habeenkii lasoo gudi jirteen idinkoo Muusiyo Siiraanyo Daahiryaala ka baqanaya. Ha inta lasoo gudaan dee la waa uhdi baan fadhiyo, dee waan isgaranaynaa. Waxaa yara habeenkii go-a shaale lala soo dhuuman jiray. Almacnaw taasi qiima kuma fadhido. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Markaa waxaan beesha ugu baaqaya hal taajir oo laga yara qayliyo 59-ka habeen qaaq kaga yara siiya dalka. Haddaad doonto 5 cisho xidho, saaxadaba xidho 5 cisho, idaacaduna hanku laba dhigto oo maanta barakacyaal raashin ugeey, bartanuu ka dhacay, ciro doorta buu yiri, jeg jeg, halkanuu ka dusay, dhinacanuu ka baxay, dhanka kaleu ka baxay. Markaa taajir yaroo laga qayliyo waa inuu soo baxo beesha. Haddii kuwa iyaga beesha laga qaylin waayena, waar kuwa beelaha kalew dee halaydinka yara qayliyo, idinkubaa taajir noo noqon doonee. Hadhowna dee dowladdu adeegunbaaba la bixiya, ciddii bixisaa way sukaayo mide. Nacalaa bakhaylku yaala, bakhayl wax looma dhiibtee oo qandaraasyada dalka inuu bakhayl noo qaada dooni mayne. Waa idinkuba noo qaada kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab, Geela Arab iyo kuwa Habar Jeclaba dalka mar hal mar sidaa u yaran kaga sanqariya. Waxaa kaybale hoosta la marsanaya iyo xadhkaha iyo laydharhka iyo qandaraasyada iyo raashinada iyo kooto iska xidho. Kolleyba alaabta dadweynaha waa loo keenayahay, xabad yaro kootaa xidho oo bal adiguna 59-kaa habeen idina kaga yara qayliysiiya. Haddoo maqlaysaa Geel Arabna hadduu doona ha noqdo oo shirkadii Kookole 27 milyan abtigay ku maalgeliye. Waxaa leeyahay shirkad kale oo dalka kootaa lagugu xidho, lacagteedana soo amaha haddaad doonto, oo iyaduna wax kala samaysaa. Sii daadna bahasha oo taajiriintu bahashaa sii daayaan oo hawadaa. Taasina waa intaa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa iyadana tujarada oo aynu dee doonayno inay waxaweeye qeyb weyn ka qaataan. Maaha dee qeyb baan ka ahay, qeyb weyn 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 baynu rabnaa, qeyb weyn baynu rabnaa. Qeybtii Dahabshiil Siraayo ka qaatay, qeybtii Inaw Siciid qaaq kaga siiyey dalka ee uu Muuse ku sharaxay, qeybtii ganacsatada beelweynta Subeer Awal ilaa iyo Cigaal lagu dhisayey, qayb la nooca saaxadda siyaasadeed ee kursiguna waa 59 habeen. Odayguna madaxweynu noqonayo. Haddaa wax ku darsataan iyo haddaa wax ku darsan weydaane, war kolleyba haddaa wax ku darsanaysaan wax juga naga dhiiba jaalaya oo dalka kaga sanqariya. Iyagana intaasaynu leenna ila waynagaa tabayna maalin quraata mid laga qayliyo weyney. Saddexda habeen u dambeeya taajir laga qayliyo aynu helno. Alla ina hebel baa sidan yidhi, alla kii kalaa bartan yidhi, alla mid reer Burcaaba wax ka qaylisiiyey, alla mid reer Geesaaba wax ka qaylisiiyey. Nin laga yara qayliyo aanu helno, ama dibad ha ka imaado ama gudaha dalka ha joogay. Pointigaasina waxaan kaga tegayaa taa weeye. Tii shacbigaa soo hadhay, walaalayaal, dal iyo dibad meel kasta iga dhegaysanaysaan, aad baan idiin salaamahayaa. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis, qof walba wax ku darso adoo shaksiyana marka horan arda ahay, gaadhigaaga aad meelaha iskaga wareegtiyo batroolkiisa buufi, wadani ka dhig, guri yaro wajaad ku yaalla bishaa iska bixi oo bishaa waan ku tabarucay dhe, hadhowna kirayso marka doorashada lagu dhawaaqo. Qasaacad rinjiya iibso, mari gurigiina caadiga, calanka yaraa wadanina ka babi inta dariska iyo intani dee kugu salsalaamto. Any means daan iska ogay dalka masaarad way ka jirtaa, laakiin any means a wax ku qaban kartaan ku qabtaa. Oo inta alla wax siiyey dee waa iska badantay, inta middle classkana waa iska badantay, intaan qaadama dharguhuna codkiisa iyo orodkiisa iyo enerjigiisa isaguna dee ha raaciyo oo qeyb weyn ha ka noqdo. Dad fara badan oo ila soo hadlayay way jiraan oo gawaadhi baan caaqil ku tabarucaynaa, Vegas baan ku tabarucayaa, gaadhigana lagu shaqeeya ku tabarucayaa, guriganaan ku tabarucayaa, geeya cid idinka qaada hadaa weydaan caaqilka soo qaraaca, fura idinku albaabka, taga heer gobol iyo heer degmo, xisbiga u sheega, madax dhaqameedka iyo ardaaga kasoo jeedaan u sheega, waxaa tahay xafiiskan aniga afuray, laakiin fura xafiisyada oo fura ardaa kastana. Waxaan leeyahay jaalaya, waktiga calaamada laysku laynayo mawduuci horena waan kusoo qaaday. Calaamadu oo shay dawakhaada marka ololuhu bilaabmo, ardaa kasta oo waa container yar China u dirso haddii adka laga soo gaadhsiin karo, ama Imaaraadka ama kuwa dalkaba ka daabaco.
Waaraadadan yaryar ee orangeka ee aan habeenkii horena idiin sheegayeyna dhowr dejista oo guri dhigta, si tuulooyinkiini aa ula tagtaan, xaafadihiinina aa ula tagtaan oo ardaagu dib usii qaybiyo. Haddii ardaa kastoo G36 uu calaamadiisa isagu isku filnaado, haddaad maqlaysaa, oo tusaale ahaan 8,000 oo cod baaba ardaagu xildhibaanku kusoo baxay ama la dhacay, dee 8,000 oo calan waa samaysan kartaa. Ardaa 8,000 aa fadhiyo iyo qurbajoogtiisi iyo ganacsatadiisi iyo tijaartiisii. Marka calaamada idinku isugu filnaada oo ardaa isku filana noqda. Qurbajoogtana waxaa lahay qof kastaba gurigaagii dee at least rinjiye, xaafadda doonaha ku yaalay Wadani ku rinjiye, waa intaa tari karto. Haddaad maqlaysaa, wajahaddana Wadani ku qor. Waa maqlaysaa, Wadani ku qora oo qof kastoo rinjiyeyn kara gurigiisa ha rinjiyeeyo. Waa ololaha campaignka iyo saaxadda siyaasadeed ee ismuuji oo iyaduna qeyb weyn muxuu ahaaye ka ah. Qodobkana markaynu ka tagno takaadharkay noqotay, ardaa kasta waxaa leeyahay barakaca kugu yaala dee raashin u dayday. Saddex bakhaara oo Burco ku yaalla ama saddex Hargeysa ku yaalla intaa u tagtaan oo ganacsatadiiniya iyaro raashin u qaada, guddi yarna u sameeya oo jooga barakaciyo ilaaliya. Taasina waa qodob. Tuulooyinkiinii aa ka timaadeen iyo dadka magaalada dhex jooga, ardaayow, saasaa loo karoos garaynayaa. Calaamadda Wadanina waa taa, dhinaca ha u dhaafin, dhinacana ha u dhaafin, layn saddexaad ha gaadhin si aanay warqadaadu fasahaad u noqonin. Dalladaha, ardaayada xisbiga, qurba joogta, kuwa gudaha, kuwa dibadda, muraaqibiinta, goobjoogayaasha, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Dariska iyo jiiraanka, aabaha iyo hooyada, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Si aynu dadweynaheena u tababari lahayn, weliba tuulayaasha iyo miyiga iyo inta dalka joogtay waaweyn, inan yaroo kastoo aabaha iyo hooyada horta ka hubi calaamadda inta aan la dhaafinaynin. Hooyo waa mashquul, way shaqaynaysaa, aabana waa mashquul. Marka kuwiin yaryar iskuullada kasoo baxayo, haddaad ina moogo ku nooshay, waxaad tiraa halkaasaad calaamadinaysaa Wadani, halkaana ha u dhaafin, halkaana ha u dhaafin. Warqadda koobigeedina degmo kasta ku haysta oo iyadana runtii dee usoo ikhtiraaca oo aragtideeda u dhiibta. Waayo, qadka telefoonkaan idiin furaya, dal iyo dibad, tala iyo tusaale waxay haysaan waa lagu qasbanyay inaynu ka wada shaqayno. Haddaa maqlaysaa, xataa suudleyda xisbigu way ku qasbantay inay ka shaqayso wixii carqalada ee reality ee tusay taabsiiya. Laakiin baramalka taalla waxa weeyaan intaynan cidba u gudbinin, kasoo tabiyo baramalkaasi wax looga qabanaya. Qofkii sheegay oo xalkiina raaci. Haddaad carqalad soo tabiso, xalkeediina adoo sida la kaala wax tira saa saasay carqalad u tahay, xalka ay xalkaana saa saasaynu qabanaynaa. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin, jaalayaal, wax yar baa inoo hadhay, kuna bishaaraysta. Haddii qof waliba barta ku habboon uu ka soo baxo kursiga saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gacantaynu ku haynaa, gacantaynu ku haynaa. Waayo, laynka telefoonku waa idiin furayey dhinacan iyo dhinacaaba, waa dawu yaalaabaan umalaynaya xagga sare. Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum. Salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, mas-uul, waan kaa qaaday.
Hayo, waa magaalada.
Waxaan doonaynaa kaadhadhka codaynta, xagee baa laga helayaa? Annagu waxaan joognaa Yurub, waan sii baxaynaa.
Waxaad kala baxdaa internetka, dee sidaa u eego. Haddaad dalkii tagtana, de xarumaha xisbiga gobol walba, guddoomiyaha gobolkaaga iyo xafiisyada tago, xataa nasiyaanu koobi garaysane. Weliba kalar kula baxa si dadweyne u arkaan calaamada kalarka oo vision iyo aragti dadku u arko, iyadoo koobiya iska daaya.
Okay, hay way, intaasaan ku weydiinaya Liiban, waad mahadsan tahay.
Xayaakala. Qurbajoog fara badan baa imanaysaa. Qurbajoogta G36 ee halkaa tagta, haddaba maqlaysaa, inan kasta oo dhoofta waa Inan yaroo dhalinyara oo garxajisa soo guursato oo barwaaqada raaciso.
Asalaamu calaykum.
Maxaa la qabanaya? Hala guurguursado. Marka inanka yaree tagaana waa inuu inan yaroo dalka joogto oo G36 isna soo guursado. Muraaqibiin qaraxa oo soo noqonaysa. Cira kursigu ku fadhiistay, idina jacaylkaa fadhiisateen iyo barwaaqada. Marka waxaan caaqilku idinkula talinaya dhammaan qurbajoogta anba baxaysa, nin kastaa xabadiisa yar waxa weeye isagoo soo guursaday ha soo noqdo oo barwaaqada iyo bashbashka dee ka qayb galay. Waa fahamtay man malaynaya. Marka beeshu waa inay qabowdo, kii qaylinayayba waa inuu nafisu dego.
Asalaamu calaykum.
Oo maskaxiyan iyo caqliyanba dadku wada nafisaan oo rag iyo dumarba waxaa la gelayaa muxaafidnimo, muxaafidnimadii, mucaaradnimadii waxaa kaga mashquushaan waa inaa keentaan. Markaa dhammaan dhalinyarada dal iyo dibad ka dareereysa, markaa muraaqibiin noqotaan, inanta kugu xigta muraaqibada iswaraysta oo soo noqonina, caaqilkana soo qaraacana isukiin meerinayo oo cimaamada yar soo qaadanayo. Ila imika camal kaloon hayaa ma jiro, meheradiinun baan ka qayb gelaya una waaye waa bixinay inantaana siiya. Habeenna Cergaan baan tegay, habeenna Barcun baan tegay, habeenna Cali baan tegay. Libaana maxaad qaban bay yidhahdeen. Te waan isu mehermeherin, waan isku dardari un. Ilaa Muse Carraa halkaa ka qusquslaya, iyagu aan dhinaajuun oo dhowr meelood bay u kala yaaceen. Waa reeraha la doonayo lasoo kiciyo. Muse Cabdallo sida Chinese u dhalay, xirsiguna walbo laga cabanayay barakala bilaad alxabuush. Yaa lasoo kicinaya? Ugaadh Cumar iyo Gumbuur iyaga saraa loo yara qaadaya. Cali Siciid hayaay Hargeysa quraatay ku joogaan 4,000 oo cod oo ku dhawaada shalay ay soo qaadayeen. Waa laandheer iyagu noqdeen. Hase haatee in yaroo kobcina waa u baahan yihiin gobolada kale.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si fiican, maasha Allah, si fiican baa wax u wadaa, laakiin Libanow, de calamada halka waxa weeyaan kol haddii olole la gelayo, waxa weeyaan calankoodii soo dhaafo, waxa weeyaan maalgelin badan samaysaanoo waxa weeye dadka la kasbado.
Adoo qola maata?
Oo maxaan ku dhahday de anigoo habara wala.
Waa maseena kuu kasbana walaal, habar wale codkana siiya, caqilkii reerkaaba le.
Si fiican.
Wax ka weyn oo kale aan samayn kara lamiyuu jira. Caqilkii weliba ugu waalnaayo daydayga ahaabaa le. Walaalo awalanyaalow, habara waleey, Cigaal baanu gacanta u taagnay, hubkii baanu Cigaal ku wareejinay, mididii aan isku leynayna nidhi hooya. 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, 7 Muuse Biixi oo xataa mooshinin laga keenay. Ciro waa mu ogolayn, anana maanaan ogolayn. U a u a qaylada yare dalka ka baxdayna, isaguna qaylada anagu naga raacay, annana waa iska yara qaylqaylinaa. Qarankuna qaylo waa u baahan yahay. Iminkana waxaanu kula jeedsanaynaa walaweyntu Faysal Cali Waraabe sheegayay markaan muxaafid noqono. Kolley baa qaylo dayn mayne, xaggaa iyo Garaad Jaamac iyo Huwan baanu kula jeedsan doonaa.
Si fiican. Waxaan ku uri Libaanow.
Ha.
Hortan waxa weeyaan iyo de waxa la haddaad kol waxa weeyaan maanta Garxajis kusii maanta aad la doonaysaan, dee adduun badan kasbashaan la doonaya, aad kaadhaysataan baa la doonaya idinku. Halka idinku kiini aad leedihiin waxa weeyaan kiini
Horta dee horta waabaan u iibsan layni.
Iibsataan oo lacag duligtaan oo aad soo galaysaan oo waxa weeye dadka iibsataan, soo ma?
Dee horta in yar yaakina dhegeysa uno, waabaanu iibsan laynay. Ninkii wax iibsanayay isagoo idinka idinka dhashay deena soo amahayana Siciid aanu kaadhar iibsanay.
Waa si fiican codka waad yahay insha Allah.
Dee halkaa nagu dhaliilina ilaa anagu inaa Siciid Inaa Siciid baa laga qaybiya marka halkan uu maray inaa Siciid baa soo yidhi.
Kayga balama. Horta anuu codkayga ka mas-uula.
Adigu Dee adiga caaqilkaaba ku weydiisto waaba ceebba.
Kaygana waad siinaya insha Allah.
Cimaamadda hayga tuurin. Eeg, ceelka Hargeysana waa ku wada dhalanay, cusbitaalkaasayna ku wada dhalanay. Adigu codkaaga diyaari, inta guriga joogtana diyaari. Hadhowna waxa weeye waa inoo xaraf koob shaaxayn ku wada cabaynahay hodheelkii.
Anigu kolley Waa si fiican wey.
Guulaadu taa.
Anagu diyaar baan waxa weeyaan anuu codkayga diyaar baan lahay insha Allah iyo wixii dhiirigelino insha Allah. Laakiinse waxa weeye tacab inaad gashaan, dahabkiina inaad iibisaan, hantiida dhulkiina iibisaan baa loo baahan yahay.
Intaa dhulaya, intaa dahaba waa anigaa kula dardaarmaya, laakiin kaadhan iyo barakac inaanu idinku nimaadno waa haddayna Awsiciidna soo amahaysaan, taa waan idinku imanayna, waanaa kuu sheegay ha suginayna.
Shukradda waxaan u haynaa waa salaamanta niyo.
Aad baa Aad baa kaaga qaada waaye.
aad baa salaamanta.
Halo, asalaamu calaykum. Qadkan yar igu jira. Kaadha naga iibsada buu yidhi. Halkee kaadharka la iska iibsanaya yaallaa? Waryaale, war Isaaqa unoo dulqaata dee. Anagu ka walay naga inaan intaan idinku nimaadno naho $100-kan kaadh naga soo sii. Halku yaallaa boqolkaasi? Annagaa dalkaba isu sharaxi layn haddaanu boqol boqol kaadh siisanayno. Waabanu iska fadhiya laynahay, mabaanaan issharaxnayn. Coreer waxaan iska fadhiisa meeshan kaadharka boqol boqol lagu iibsanaya. Salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday in adeere.
Haye.
Waxaan doonayaa nin anigu Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa, se loo codayn karaya?
Maan ku fahmin.
Dee doorashada imika inaad ninkii inaad gabadhii kala hadlaysaan moodaya, halkaasaad ka codayn kartaa.
Ma Jarmal in laga codeeyo?
Ma Ingiriiska.
Jeebkaagaad ka codayn kartaa haddaanad doofaynin inaad laba kaad iibsato ama aad barakac raashin u qaado ama aad calamaan daabacdo, jeebkaagaad ka codaynaysaa. At least haddii aanad adigu dhoofaynin, dee laba qof kaadhan kasoo iibso, marka waabaad codaysay. Hal qof haddaad tigir $800 qaadato oo aad dhoofto oo aad hudheel ku degto oo aad manaq manaq yareed cunto oo aad gaari batrool ku shubto, 3000 baa kugu baxay. Halkana $100 baad laba qof ku iibsanaysaa, $50 $50, laba barakac sidaa inaa Siciid. Soo maad fahmin? Marka macna
Haddaan fahmay, haddaan fahmay, gudoomiye.
Ha, marka codaynta qurba joogtu waa taa. Ay. Qofkii qurba joog ee codaynaya waan codeeyey de. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Alibanow.
Ha, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Haye.
Horta intaan anigu tayda kuu dhiibin, adigu maxaad haysaa? Bal warka sii daa. Caawa maxaad waday cidhi suraysane?
Waa qolama?
Liibanow.
Waa qolama?
War waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Waxaan hayey Habar Jeclo.
Waa dhawaay.
Waxaan hayey dee Somaliland walaalayaal codka na siiya oo Cabdiraxmaan nala dhisaa.
Dee wuu dhisan yahay, intaa maaha.
Tahay yaa noogu dhaarta, managa waxba ka garanayna bahasha nasiyadun bay nagaga dhigtay, bal noogu dhaar.
Horta waxba ma aaminay, horta waxba ma aaminaysa. Aan warka kuu dhiibo caawa, warkoo kooban aan caawa kusoo koobo.
Noo koob bal waaye.
Horta annagoo bahasha indhaha idiin saarno idinahaa war wakaa bahasha kursigaa fadhiista mooyaane, horta aaminaad ma lihidin, anaa idin ogba.
Tahay 35 sanana wax bal adigu adoo 35 sano kuyuu kusoo jiray, qofku yidhahdaan kursiga waa helaysaan, miyaad noqon kartaa?
War horta waa loo qaatayna, dhegeysadii warkaa ku dhamaystire. Nin 35 sano maqnaa oo wax allaalay wuxuu ku maqnaa aanay jirin oo haddana kula jooga, war waa naga dulqaad badantihiin horta.
Haye.
Laakiin xisaab baa idin dambaysa.
Oo maxay?
Sanadkaa maanta waa idin dooranaynaa.
Ma kursiga ka bacdi?
Kursiga kabacdi xisaab baa idin dambaysa.
Waa taa.
Oo haddii dee ma fahanteen kursiga toos idiin saarno maaha, ma fahanteen inaa iska degaysaan iyo ku raaxaysanaysaan iyo xisaabtiinii dabada idii taallaa, waa laydin xisaabinayaa.
Ala taa waa ogol lahay, waa ogol lahay. Waa dee ina moogo kala un ina moogo.
Moogashi.
Dee ina moogo soo lama xisaabiyo, waa ka xisaabtii laamida kasoo saaraya, kana uu kasoo saaraya. Marka xisaab waa ogol lahay, xisaabtiina mooge.
Maanta
Xisaabtiina mooge laamiday ka muuqataa.
way ka Waaweyntahay. Ina moogi waxba muu samayn, ina moogi waxba muu samayn.
Haddaba xisaabtiina moogi.
Bahasha xataa lagu xisaabinaya liibaan ahaan.
Xisaabtii ina moogana laamiday taallaa, xisaabtii Cirana qalbigaaga iyo qulubta dadweynaha iyo kaygaba way ka muuqan. Aniga waaba imkaa bay ka muuqataayoo dee aniga iskaba aamusay ee hubkii dhigay ee rasaastii iyo qumcii aan iibsanayay, balaayadii wixii oo dhan wallahi faraan kala baxay.
Horta ma odhan jirteen sanadkaa maanta haddii muxuu ahaye Cabdiraxmaan Ciro dhaco, xataa waali iyo miirqa midna ku aqbali mayno, ma odhan jirteen?
Haddii dee la boobaanu nidhi, hade taa waynu odhan jirnay.
De hade de kolley wuu iska imaanayaa, wuu iska imanaya. Ano caawa mid kalaan sidaa.
He.
Annaga haddii ururkaa Kaah dhaco, wax allaale iyo waxaanu ku aqbalayno oo maanta aanu odhanayno wuu dhacay, ilaa waanu aragnaaye wixii indhaarkaan baa ilka gooyaan. Markaanu madaxweynaha idin saarno, haddii nala yaaho ururkii Kaah la odhan jiray wuu dhacay, dee sidii berigii hore naloo khiyaala. Berigii horeba urur baanu lahaan jirnay, heer berigeeda rays la odhan jiray oo waxa la yidhaha wuxuu xusbiyo Habar Jeclaa meesha ka shaqayn maaya, dhiraq dhiraq baa lagu riday.
Aan kugu dhaarto inaan Saleebaan Gaal, inaan Saleebaan u codeeyey on kuyuga u galay.
Iyo nacasnimo. Yaa.
Inaan Saleebaan u codeeyey aan kugu dhaarto markii ururada la furayay gacantayda.
War annakuna ma aqbalayno haddii kale Dhulbahantaanu ku dariba.
Asad bay Asad, ururkii Asad soo mahay kii Saleebaan?
Intaanu hayno. Anaa kule.
Asad bay ahayd, ha.
Waar kii Salebaan maaha, kii odayga nacaskaa Muusaag fadhiya, adeerkee, maxaa la yahaa, ina Gaafaadhi, kaasaa noo siyaasiya, waa laga iibsaday cash. Afkaaga xidh baa layihin.
Waay, way iska hagaagi doontaa. Iminka maxaa tiri? Iminka reerku madaxweynu noqonayaa baa tiri. Habar Jeclo waa bal Muuse Abokor ka warran codkiisii.
War madaxweynea noqonaysaan wallahi. Haddaa madaxweyne noqon weydaan meesha waxba ma jiraani. Ma annagaa nala waalaya intaan dhegaysanaynaa baashi foolxumadeeda.
Waad ku dhaaratay markaa bahasha inuu
Hooyada dow sheegayaan, annagana ururkayagaa dadkoo dhani wato oo ummadda Ilaahay oo dhan ka dhex muuqatay, ha noola yimaadaan, wuu dhacay wallahi. Dekadaanu samaysanaynaa, Dhubahantaan ku daraynaa, baddana waxbaan ka siinayna hooyada.
Wuu soo baxay, wuu soo baxay, inaga dahweeyo.
Maxaa nagala socda annaga?